Raxiim. Waxaa maanta farxad weyn noo ah in uu na soo booqday Master Yegmik oo ka socda, wakiil ka ah xidhiirka chess-ta adduunka oo xaruntiisu tahay waddanka Latvia oo ku yaalla bariga Yurub, oo doonaya in ay wada shaqayn la yeeshaan Somaliland kadib markii ay ku qanceen Somaliland dimuqraadiyadda iyo nabadgelyada ka jirta oo aad iyo aad u soo jiidatay. Xarunta waxay doonayaan inay gacan naga siiyaan xarun weyn oo lagu ciyaaro chess-ta, taas oo Africa ay ka dhiseen dalka Cameroon. Waxa ay xaruntaasi noqon doontaa meel lagu qabto sida mustaqbalka dhow tartanka chess-ta ee dalalka Africa. Xidhiidhka chess-ta ee adduunku waa mid aad iyo aad u weyn oo ay ka mid yihiin dalal badan oo dunida ka mid ah. Somalilandna chess-ta waxay ka jirtay tan iyo 2010-kii, iyadoo oo markii hore ay keeneen dalka saraakiishii wax ku soo baratay Midowga Soviet ee dhinaca militariga. Waa chess-tu waxay ka mid tahay ciyaaraha dhisa maskaxda, aad u kobciya. Fadhi baa lagu ciyaaraa. Waxaanu ku faraxsannahay in xarun weyn Somaliland laga dhiso oo ay maalgashiga ku sameeyaan, taas oo ay soo jiidatay nabadgelyada iyo dimuqraadiyadda iyo maamulka wanaagsan ee Somaliland ka jira. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa arrintaa. Waxaa qayb nagala noqon doona Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Somaliland iyo Wasaaradda Maalgashiga oo iyaduna arrintaa loo baahan yahay inay xog ka siiso cid kasta oo Somaliland maalgashanaysa fursadaha maalgashi ee dalka ka jira. Kulan baanu saaka yeelanay. Kulanka iyagaas wuxuu ku saabsanaa inaannu arrimaha u sharaxnay, iyaguna ay aad iyo aad ugu qanacsan yihiin. Weliba waxay ballan qaadeen in sida ugu dhaqsaha badan ay arrintoodu tahay mid ay wax uga qabanayaan oo ay wax uga tarayaan, oo aan ahayn proposals muddo badan la sugayo oo meelo badan soo maraya haddii la isla qaato arrintaa. Somalilandna waxyaabihii conditionska ahaa ay nagu xidheen dhammaantood kuwa u diyaara baanu nahay. Waxaanu rajaynaynaa in ay arrintaasi furo u noqoto ciyaaraha chess-ta Somaliland iyo waxyaabo badan oo kale oo maalgashi ah in ay ka fulaan Somaliland oo ay qoladani maalgashadaan.